SOSCENSA, macallimiinta iyo maamulayaasha jaamacadaha, iskuullada, ardayda, haweenka, dhalinyarada, qorayaasha iyo abwaanada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan rabaa inaan, maadaama salaaddii khudbada ay nahayso, inaan wax yar oo kooban aan ka hadlaan rabaa. Raalli ahaada. Waxaa lay soo jeediyey dhaliil. Dhaliishii lay soo jeediyey waa qaatay. Haddii lagu dhaliilo oo lagu sheego iyo haddii lagu dhaliilo oo la qarsado way kala qiimo badan tahay. Haddii lagu dhaliilo oo lagu sheego waa istoosinaysaa, laakiin haddii lagu dhaliilo oo lagu qariyo, wixii lagu dhaliilay ayaad sii dhexgelaysaa. Dhaliisha lay soo jeediyey waa qaatay. Runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa dadku waa dad dhaq iyo doon dhaq, dad dadka hogaamiyo oo dadka u taliyo iyo dad loo taliyo. Waxaan u malaynayaa maantay dadka meeshaan joogo iyo dad naga maqan waa dadkii reer Hiiraan indhaha u ahaa, waa dadkii reer Hiiraan hoggaanka u ahaa, waa dadkii reer Hiiraan dhaqi lahaa. Maadaama dadka meeshaan ay joogo ay yihiin dadkaas, maadaama dadka meeshaan joogo ay yihiin dadkii bulshada indhahooda ahaa, waxaan codsanayaa aniga oo ah Faarax Diir, ah nin Beledweyne gobolka Hiiraan ka soo jeedo, ku dhashay, degan, Af Soomaali ku hadlo, cid allaalo iyo ciddii dhaliil ii qabto ama hoggaanka ururka dhaliil u qabto inay si toosa iila soo xiriirto. Hiiraan ama Beledweyne laba walahaata ayaa laysku taageeraa, ayagaana laysku mucaaradaa, qabiil iyo hunguri. Aniga hadda muddo waxaan guddoomiye ahay 29 casho. Calaamisaarkayga xilligan inuu soo gaarane ma ahayn dhaqaalo la'aan, ma ahayn mashquul, laakiin gobolka guddoomiye maba lahaynbu. Maadaama guddoomiyaasha is haysteen, guddoomiyaashii la xaliyey khilaafkoodii, sidaa darteed maadaama hadda gobolka uu guddoomiye leeyahay, anigana inaan calaamisaar xaflad aan dhigto markaas aan go'aansaday. Dadka dhalinyarada ah ama dadka bulshada rayidka ah calaamisaarkayga soo daahay yaan wax kale loo fasirin. Aniga labada erey oon ka hadlay oo reer Hiiraan ay isku mucaaradaan ama ay isku taageeraan, in laygu taageerana ma rabo, in laygu mucaaradana ma rabo. Hebel waa ree hebel ku taageer ma rabo, hebel wax ka hel haddaa ka waayso mucaaradna ma rabo. Markii aan saas leeyahay, dhallinyarada ama mas'uuliyadda lay dhiibay shaqadeeda iyo lacagteeda adinkayda jirtaa. Adinka markaan idin leeyahay inta maqan iyo inta joogto waa qaaraanaa lagaa rabaa, $1 lagaa rabaa, $20 lagaa rabaa, $10 lagaa rabaa. Inkastoo dhalinyartu ay maanta baagamudo u badan tahay, xoogaada iyo waktigaadana waa loo baahan yahay. Haddii aan kaftamo, magaalada anoo dhex socdo ayaan maalin nin dhallinyaraa is aragna, weligeyna aan arkin. Wuxuu yidhi: "Guddoomiye, waa ku salaamay, aniga reer hebelaan wakiil ka ahay, wixii seminaara reer hebelana igu dhiibaysaa." Anigoo marka asiga kaftanka ku xumaynayo, warkaan ku hadlayna war media loogu talagalay maaha. Markaasaan iri: "Anigu reer hebel dad badanaan ka aqaanaa, laakiin ani adiga kuma aqaano, in adiga reer hebel tahay soo xaqiiji." Dadka meeshaas ayay maraayaan: reer hebel wax igu dhiib, xaafad hebel wax igu dhiib, tuulo hebel wax igu dhiib, degmo hebel aniga igala hadal. Meeshaas ayaa la marayaa. Xaaladdu sidaas maaha. Ururka dhallinyarada qoftii ka mida waxaa la leeyahay maanta waa lagu baahan yahay, xooggaada loo baahan yahay, waqtigaada loo baahan yahay, xoolahaada loo baahan yahay. Ka mid ahaanshaha marka ururka sharuud kuma xirno, in kasta oo ku jirto xilliga da'da dhallinyaronimada oo reer Hiiraana ururka way ka mid tahay, wax shuruudana kuma xirno. Xafiis ururka wuxuu ku lahaan jiray magaalada sentraalka dhexdeeda. Markii dambe gudaha ayaan u guurnay gobolka, Gobolka markaan u guurnay waxaad moodaa dadka inay ka cuslaysteen gudaha. Sidaa darteed xilka markaan qatay kadib waxaan go'aansaday in dadka maadaama ay yihiin rayid, in meel rayidka uu tegi karo, dadkana center u dhexayso, in xafiis aanan ka furo. Broseskiisana meel fiican ay maraysaa insha Allah. Bisha kowdeeda inaan ku shaqo bilaabo ayaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waa ta xafiiska. Anigoo aanan wax caraa ama wax xanaaq aanan qabin, dhaliilihii lay soo jeeday markaan wax yar ka taataabto, saaxiibkay Faarax haddii aan ku hormaro, wuxuu yidhi maamulka xafiis maamul in dadka lagu in macnaha guddoomiyaha lagu dhex arko. Waxaan u malaynayaa aniga miis yaanyo layma dooran inaan gado. Waxaan ahay guddoomiye dhallinyaraan ahay. Guddoomiye dhalinyaro markaan ahay, xaquuqda dhallinyarada waxay ka jirtaa dowladda iyo maamulka jiray ka jirtaa. Marka yacni inaan macnaha haddaan xafiiskii dowladda laygu arko, macnaha wuxuu ka baxay dhallinyaronimadii ka baxay maaha. Marka xafiiska dowladda waa la tagayaa, guddoomiyaha gobolka waa loo tagayaa, taliyaha militariga waa loo tagayaa. Haddii qof dhallinyaro ah la xiro oo loo xiro dembi uusan galabsan, aniga waa inaan ka dhiidhiyo oon raadiyo oon xabsiga ugu tago oon xerada ciidanka tago. Qoftii ka cabsanaysa dhimasho masaajidka banaankiisa la isku sugaa, oo dhimasho macnaha waa la dhimanaya, oo dhimasho macnaha maaha haddaa meel hebla tagto waa lagu dila macnaha, taas aniga cabsidaas iguma jirto. Guddoomiyaha dhalinyarada maamul goboleedka Hirshabeelle 6 sano ayuu guddoomiye soo ahaa muddo ku dhow, intaas waa la soo shaqaynayay. Raggii macnaha lala doortay, dadkii lala doortaan ka mid ahaa. Beledweyne maanta waxa ka jiro wax ka khatarsana la soo maray. Heer waxaan soo marnay laleeyahay haysalaamin guddoomiyaha soo dhaweyse iyo haysalaamin lamagalaaya gashe. Haddana macnaha maanta guddoomiyihi waa laygu haystaaba. Marka alxamdulilah ninkii soo gaarsiiyeyna waa fadhiyaa oo mahadsan yahay. Saaxiibkay Bayle, ma rabo inaan dadka halhal u kor istaaga, laakiin waxaan rabaa inaan warkii aan macnaha aan fasiro. Saaxiibkay Bayle waa runtiis, wixii jiro uu asiga ka hadlay waxba maqarsan. Faarax sidoo kale, ustaadka sidoo kale, Master Bayle, dad badan oo waxaa jiray xilliga guddoomiye Raaxe uu guddoomiye ahaa, mucaarad ku ahaa, macnaha arrimihiisana macnaha meelaha fadhi kudareeda ku haayay. Asiga waxa waaye nin hadda diyaar u ah inuu macnaha guddoonka cusub ee dhallinyarada uu la shaqeeyo, laakiin dadaa weli aas warkii haayo. Marka Baylena waxaan u dirayaa raggii asxaabtiisa hore ahaa oo weli sheekadii haayo inuu soo wado oo meesha ka soo wado. Aniga afshiina iskuma hadlo, waana la yaqaanaa wax allaalo iyo wixii cabasho ah oo dhallinyarada ah oo dhallinyarada qabto oo cabasho ah ha loogu yimaado, laakiin aniga hunguri la weydiinin, aniga hunguri la weydiinin runtaan ii sheegaa. Waxa waaye dhallinyarada shaqada u taallo iyo howlaha u yaallo 95% waa dhibaato, 5% ayaa dheef ah, 5%na wax ku qanacsan ma leh. Marka khudbadayda waa ku dheeraaday, salaaddii khudbadana waa nahaysaa. Warkayga inaan soo guraanudo ayaan rabaa. Midda waxqabadka adinka iyo aniga iyo inta naga maqan ayuu jiraa in wax la qabto. Anigana hoggaan ayaan u ahay, haddii aan qaldanahay toosinteeda, talabixinteeda adinka ayaa idi jirtaa. Si wada jira ayaan wax ku qabsan karnaa. In laysmucaarado wax macnaa ma dhalinayso, in laysborobagaamo wax macnaa ma dhalinayso. Qoftii yacni xil loo dhiibay oo la borobagaamayne waa sii fogaanaysaa oo sii dhumaysaa. Qoftii wax mucaaradayne mucaaradaaddeedi wax ma ku helayso. Marka insha Allah haddii aan kaftamayna cid gooniya oo aan maaganay ma jirto. Ustaadka wuxuu yidhi nabadoonnimadii ayaan ka wayn doonaa. Nabadoonnimada markaad tidhahdo dadaa wax u fahmaa Faarax Dir 60 sano jiraa. Facebooka markii lay doortay Facebooka comments badanaan akhriyey, inkastoo aanan ka jawaabi karin. Dad badanaa yidhi Faarax Dir 50 sano jiraa. Anigana waxaan ku jawaabay xilaa lay dhiibay moogiyo shukaansi kuma jiro. Marka Marka haddii aan 50 sano jiro iyo haddii aan 30 sano jiro, wax weyn layma siin, jago mushaarana layma siinin, wax weyn layma dhiibin, jago mushaarana layma dhiibin. Marka wixii kaftanan raalli ah laga ahaado haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Wixii qaldanna waa sixi doonaa. Hadday dhaliil hore jirtay waa sixi doonaa, hadday dhaliil haddaa jirto waa sixi doonaa. Wixii ka dambeeyana si wada jira oo gacmo wada jiray wax ku gooyaan ayaan u shaqayn doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan, khaasatan dhalinyarada, si wada jir ayaan u shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.